Furka madaxtirsiga urur siyaasadada oo saaka si rasmiya uga furmay magaalada Burco ayaa waxaa xaafadda jaaliyadda ee magaalada Burco ku soo ururiyey taageerayaashiisa urur siyaasadeedka Mideeye, waxaana kala soo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, sidoo kale xubno sare oo ka mid ah guddida sare ee ururka Mideeye. Kadib markii komishinka diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay dhammaystireen 1000-ka qof ee urur siyaasadeedka Mideeye, waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Cismaan Maxamed Badmaax, iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddida sare ee urur siyaasadeedkaasi, waxaana ay bogaadiyeen in maanta ay guul ka gaadheen kuntirsiga taageerayaasha ee magaalada Burco.
Soo dhammaystirmay oo gebagaboobay madax tirintii iyo madax taabashadii gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Ilaahay baa mahadlay. Waxaanu halkan aanu ka sheegaynaa, annagoo ah guddoomiyihii ururka siyaasadeedka Mideeye, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii gobolka, in ay noo gabagabowday madax tirintii oonu si ballaadhan, Ilaahay baa weyne, aanu ugu guulaysanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloonu mahadnaq iyo bogaadinu soo jeedinaynaa dhammaanba taageerayaashayadii, shacbigii axraartahaa ee gobolka Togdheer ee sida ballaadhan ee mugtale noogu soo ajibay, noogu yimi subaxii saaka ilaa wakhtiyadii 10-ka ay guddidu diiwaangelintu timi si ay u dhammaystirto madax taabashadii madax tirinta. Waxaan leeyahay aad iyo aad mahadnaq aan la koobi karayn oo kaliya laaba ayaan idiin soo gudbinayaa. Ma doonayo inaan halkan aanu annagu faano, ma faanayno, laakiinse kamaradaha iyo miidiyaha ayaa sheegi doona wixii halkaa ka dhacay. Waxaanu matalaa danyartaanu matalaa, waxaanu matalaynaa dadka aan waxba haysanayn maglafka ah, waxaanu matalaynaa muwaadin kasta oo dhinac kasta qaybta bulshada, haween weynahaanu matalaynaa Somaliland ee xuquuqdoodu dayacan tahay, dadka naafadaa baanu matalaynaa, dadka la haybsoocaanu matalaynaa. Mideeya wuxuu u taagan yahay qaran isu dheeli tiran oon la kala qaybin karin oo madax bannaanida Somaliland iyo midnimadiisu kow ka tahay. Aan u soo jeedinayaa labada gobol ee harsan, fariintaan u dirayaa gobolkiisana, gobolkii awowayaasha, in ay u diyaargaroobaan afartaa gobol ee guushu naga raacday mid la mid ah.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaah nagu guuleeyey maanta gobolka Togdheer haddii beedankeeda leeyahay waa mahadle ee tirada intaa leeg iyo shacabka intaa leeg haddii beedankeeda leeyahay halkaan isugu keenay sida amniga wanaagsan. Waxaanu mahadnaqaan la soo koobi karin u diraynaa shacabka reer Burco, shacabka Togdheer, shacabka yaga qaaliga ah, shacabka yagana taageeray, shacabka yaga haddii beedankeeda leeyahay jamaahiirta ah ee aad iyo aad iyo aad noogu qaaliga ah, sidii ay xamaasadda lahayd ee ay u soo baxeen, sidii haddii beedankeeda leeyahay Ilaahay mahaddii ay guusha maanta iyagaa gaadhay. Mideeyana wuxuu u taagan yahay ummadda jilicsan, ummadda danyartaa, ummadda haddii beedankeeda leeyahay ugu badan haddii beedankeeda leeyahay Somaliland. Waxaan leeyahay mahadnaqa aanan soo koobi karin ee haddii beedankeeda leeyahay shacabkaygaan u mahadnaqayno. Waxaan ku darayaa guddida oo si wacan oo sharaf leh ilaa maalintay ay bilaabeen howlaha iyaguna u shaqaynayey, guddida haddii beedankeeda leeyahay ururada, kala reebista ururada iyo diiwaangelinta. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennadii hawshaa ka soo shaqeeyey ee habeen iyo maalin aan seexan, habeen iyo maalin aan seexan, dharaar iyo guure iyo gararacayn intaba ku shaqaynayay baan u mahadnaqaya.
Rabbilcaalamiin, ururka Mideeye wuxuu u taagan yahay midnimada ummadda qaranka Somaliland. Waa ururkii lagu nagaanayey, waa ururkii dibudhiska, waa ururkii aan haddiiba kor midnimada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kaasuu ururku taagan yahay. Maanta halkan waxaan uga mahad celinayaa dadweynihii gobolka reer Togdheer ee sida xamaasadda leh u gutay dareenkoodii iyo qiimahoodii iyo sharaftoodii ayaannu u mahadnaqaynaa. Maanta muujiyey midnimadooda iyo haddiiba kore ficilkooda ayaannu u mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa ciidankii ka qayb qaatay ee nabadgelyada ilaalinayey ee wanaagsanaa ee sida asuultale u ilaalinayey ayaan u mahadinayaa. Waxaan u mahadinayaa shaqaalihii ka shaqaynayey ee haddeeba kuureeyahay howlwadeennada ahaa xusbiga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadinayaa guddidii diiwaangelinta oo si wanaagsan oo wanaagsan oo sharaf leh u gudatay xilkoodii oo noola shaqaysay ayaan u mahadinayaa. Insha Allahu rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guusha Ilaahay baa iskale. Waxaanu leenahay ururka Mideeye guul. Waxaanu sugaynaa waa gobolkii afraad maanta ee ururku guusha ka gaadhay. Waa arkayseen dadka meeshaa yimi inaan reer Burcaana cidi u kala hadhin.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan,